Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta daafuray manhajka waxbarashada qaranka ee lacag la'aanta ah ee dugsiyada dowladda kuwa oo maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku welinayay kormeerka agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Boondheere, iyagoo u kuurgalay xaaladda dugsiga gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere. Duqa Muqdisho oo u kuurgalaya xaaladda dugsiga ayaa soo indhindheeyay fasalada, sidoo kalena warbixinta dugsiga ka dhageystay maamulka guud. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan ayaa ka warbixiyay waxa uu daaran yahay kormeerka duqa iyo soo booqashadiisa dugsiga gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere.
Gudoomiye, farxadee noo tahay inaad maantana soo booqato, aan nasiib u yeelano manhajka waxbarashada qaranka ee gobolka, manhajka waxbarashada qaranka in laga daahfuro gobolka Banaadir ee nasiib u yeelatay degmada Boondheere. Waa ku faraxsanaan, mudane guddoomiye, soo dhowow. Iskuulkan agoonta quruxda badan leh waxay ka mid tahay waxyaabaha laga faa'iiday oo aasaaska noo samaysay. Mirihii aad noo abuurtay ayaan maanta waxaa waaye lagu intifaacay. Runtii, mudane guddoomiye, kolodkan sida la sheegay warbixintiisa waxaa noo soo koobtay maamulaha xarunta agoonta, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku nool agoon badan oo degmadan Boondheere kaafisaa, waana ku faraxsanaa, waana ku garab taaganaa.
Maamulaha guud ee iskuulka gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere, Muro Nuurto Maxamed Cadow, ayaa sheegtay in gudoomiye Mungaab uu kaalin muhiim ah ka qaatay furitaanka iskuulkan oo wax badan iska bedelay siduu ku ogaa. Dhanka kale, Muro Nuurto ayaa u soo jeedisay gudoomiye Mungaab inuu qayb ka qaato mas'uuliyadda xarunta dugsiga agoonta ah ee wiilasha degmada Kaaraan.
Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Meeshaan waxaa ogeed ayadoo duur ah, ayadoo xaalad adag, dadka nala soo jabhadeeyey oo si fiican xarunta u yaqaano. Annagana wada shaqayn buuxdo ayaan la lahayn gobolka Banaadir. Maalinta fiisha gubeerna xariga ah ka jaraysa garabkaadaan taagnayn aniga iyo ilmahayga. Soolaradii ugu horreeyay ee caasimadda ayadoo mugdi ah ku daartayne, sidoo kale suugaan annagoo ku cabirayna aan xafladahaada ku caddayn jirna waxqabadkaada. Maantana sharaf gaaray noo tahay inaad xarunteena dhex taagan tahay. Waqtiga iyo taagnaashadaada anoo qiimeynaya war badan ku dhihi maayo. Guddoomiye, dhowr fariinaan kuu dhiibaynaa. Xarunta waxaan dhihi karnaa waxay u baahan tahay maanta garab. Kunaa u yar kunaa u weyn wax la dhahay adduunka kama jirto. Gobolka Banaadirna waa garabka koowaad ee ilmahaas agoonta quudintooda iyo ka warqabkooda. Marka xarunta qurux badan iyo wanaag badan iyo way ku sharfan tahay hawsha ay soo qabatay, laakiin mar walba waa ku faanaa gobolka Banaadir. Waxaa jirto xarunta xarun la mataan ah oo ilmaheedii maanta ay form 4 ay taagan yihiin, iskoollo kale lagu ilaalinayo, 300 oo wiil arday ay dhiganayso, ka mid ah iskuullada dowladda, ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir. Masaakiinta aan $1 awoodin, hooyo dacas ii gad ilmahay dhihi lagu xanaanaynayo. Xaruntaas ayaa waxaa ku dhacday agoonnimo, cid nala qaada aan weyne. Maanta waxaan isleeyahay sidii shala tan aa ugu hiilisay guddoomiyihii ugu horreeyay ee la soo istaagay xaruntaa inuu lacag u qoro adigoo ahayd, maanta waxaan rabaa inaan fariinteyda aan codkayga ku biiriyo oon siiyo xaruntan, xarunta lamataana oo ilmaha wiilashii la dhashay ah oo agoon ah oo qaarkood labada waalid ka dhintay, ee cid ka warqabto dowlad walaa ganacsato walaa hay'ad ayna jirin, haddana ku jiro systemka dowladda. Maanta inaad laganti kale mar labaad aad ka tagto, annagoo qirayna guushaadii shalay, maantana soo noqodkaada aan qirayno inuu noo yimid saaxiibkeena koowaad, aanan looga gambanaynin. Maanta 3 sano arday ma aanan qorin, annaga tabarteennaaba cabsiyaa nagu jirtay. Maanta xaruntan 300 arday ka badan ay diyaarisay. Marka ay aragtay ninka dhallinyarada ee firfircoon, agaasime Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay oo dadaal badan iyo wax ka muuqdo, effort badan ka muuqdo.
Agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in furitaanka manhajkan awgiis uu maamulka gobolka Banaadir ardayda ugu deeqay in ka badan 200,000 oo buug, kuwaa oo loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta wax ku barata dugsiyada maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo.
Wadda maanta u joogno waxaa waaye qaybinta manhajka waxbarashada qaranka ee loogu talagalay ardayda dugsiyada dowladda. Waa ku faraxsanahay maanta inuu noo daahfuraayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo daahfurayso manhajkii waxbarashada oo in ka badan 200,000 oo buug ah u qaybinayno ardayda ee dowladda canshuurteeda ardayda wax ku bartaan. Mudnaanta gaarka aad siinayso waxbarashada iyo tayadeeda iyo horumarinteeda, had iyo jeer markaa kulanno.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Agaasinkan wuxuu u taagan yahay aragtidaada iyo visionka inuu ku shaqeeyo. Sida Maama Nuurto sheegtay, 2014-kii iskuulkan yegleelidiisii iyo howlgelintiisii adiga saldhig u ahaa oo lacagtii ugu horreeyey oo iskuulka lagu daryeelaya agoontan inay wax bartaan. Sida hadda warbixinta lagugu siiyena, qaar ka mid a ardaydii xilligaas lacagtii markaa iskuulka howlgelisay inay jaamacado sanadkan dhammaynayaan. Marka si gaara bahda waxbarashada guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed way kaaga mahad celinayaan in la agoonta la garab istaago. Diinta Islaamkaana fartay, annagana annagoo yoolkaaga iyo aragtiyooyinkaaga ka shaqaynayna, insha Allah agoonta iyo masaakiinta inaan garab istaagno, waxbarasho lacag la'aan ee dhammaan degmooyinka inay ka helaan yaa ku dadaali doonaa insha Allah. Mudane guddoomiye, anigoo wakhtiga oo yar aawadeed ka faa'iidaysanaya, sanad dugsiyeedkiina hadduu noo bilowday, waa ogtahay imtixaanaadkii waxaa la soo kowsatay imtixaanaadkii xilligiisii, waxaa abaalmarino iyo dhiirigelin siisay ardayda imtixaanaadkii kaalimaha koowaad ka galay. Bahda waxbarashada markaa iswaraysanay, ardayda markay yimaadeen xaruntii waxaa laga dareemay caaboonaan iyo firfircooni dheeri ah iyo in macallimiin xataa guryaha ay qabsadaan. Marka dhiirigelintaas waxay sababtay in laga dareemo goobaha waxbarashada, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa imtixaanka sana dugsiyeedka hadda noo furmaayo natiijadiisa inaan arki doono xilliga imtixaanka la qaadayo, tirada ardayda dhacaysana imtixaanka inay yaraato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay garabsiinta iskuulka agoonta ah ee gabdhaha Boondheere, oo qarashka ku baxa iskuulka uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir inta badan. Maanta wixii ka dambeeyana uu ballan qaadayo in kor loo qaadayo qarashaadka, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu ka warqabo iskuulka agoonta ah ee wiilasha ee degmada Kaaraan.
Buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir iyo booqashada aan soo booqannay xarunta dugsiga agoonta Boondheere gabdhaha, oo munaasabaddan oo runtii labadaasba huwan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeyso Maamo Nuurta, waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka ayaan si gaara salaan halkan ugu gudbinayaa iskuulkan iyo gaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intaas kadib, farxad weyn iyo reereyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan cusub guul iyo waxbarasho wanaagsan oo tayalo inay helaan, horena ugu sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada heerkeeda sare ilaa jaamacadda haddii ilaa yidhaahdo. Intaas kadib, farxad gaara ii tamaamo Nuurto inaan iskuulkan agoonta gabdhaha ah aan maanta halkan ku soo booqanno oo barnaamijkan daafurta qaybinta buugaagta isaga lagu bilaabo oo lagu daafuro iskuulkan. Aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah, sidaa sheegtay 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkaan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maama Nuurto, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardaydeenna sharafta leh, ubadkeenna mustaqbalkana waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Mar walba annaga oo ka duulayno diinteenna Islaamka xaniifka ah waxayna farayso iyo jihaynta madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dareenka mas'uuliyadeed ee aan qabno ina saaran ee ah in aan mar walba u noqonno derbi adag oo ay ubadka agoonta ah ay ka dugsadaan dayaca iyo qallafsanaanta ay ka dugsadaan, inaan noqonno ayaa mar walba diyaar u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda haddii Ilaah yidhaahdo.
Markaan mar walba waan garab taaganahay ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir, bulshada ayuu u shaqeeyaa, si gaar ahna wuxuu u daryeelaa oo u taagan yahay daryeelka iyo gacansiinta iyo horumarinta kuwooda danta yar, kuwooda agoonta ah, iyadoo mar walba dee laga duulaayo maxaan ku dhihi lahay waxa ayna faraysa diinteenna islaamka ee ah mar walba in la daryeelo oo la taakuleeyo, la garab istaaga agoonta.
Ismaaciil iyo Bara Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.